والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Soo dhowaada, waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo fariin iyo aragti iyo weliba digniin xaaladda ka taagan SSC ee ku saabsan masiirka ishuwan ee isku dabran ee Puntland iyo SSC labadaba, anigoo labadaba khayr u rajeynaya iyo nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar, insha Allah. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, insha Allahu. Fariinteydana waxaan codsanayaa inaad gaadhsiisaan cidda ay khusayso. Reer SSC waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Isimadaan ugu horreysiin doonaa, insha Allahu. Maamulkana waan ku xejin doonaa. Waxaana ku xejin doonaa siyaasiyiinta dabadmeerka ahaan jiray hadda ka hor, laakiin caawa Laascaanood ku dhan oo usoo wada hoyday. Qolo kasta waxaan odhan doonaa erey ku habboon, insha Allahu. Waxaan u gudbi doonaa inaan la hadlo isimada Harti iyo Hiil Walaal iyo shacabka reer Puntland baan ku xejin doonaa, insha Allahu. Marka niyadda khayru sheega, ha werwerinina. Arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa awalna keenay oo nasrigiisay ku timi, hadeerna isagaa ilaashanaya. Maantana waxay kaga duwan tahay wixii hore, mulkiilayaal bay leedahay iska leh oo ilaashanaya. Saad ka war haysaan, cid kastoo mulkiilayaashaasaan ahaynana waa marti. Martida iyo mulkiilayaashana waan tilmaami doonaa. Saakana waxaan rabaa inaan ku hadlo oo aan idhahdo waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadaha qurbajoogta SSC toddobada qaaradooda dunida ama shanta saa u taqaanid baan ku hadlayaa. Ciddii warkayga diidanina waxay fasax u haysataa inay iga soo daba hadasho, insha Allahu tacaala. Authorityga waan haystaa maanta, luuqadayduna way ka duwan tahay tii aan hore uga hadli jiray. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tixuu iska leeyahay nin la yidhaahdo Faarax Bulay oo abwaana, oo uu ka tiriyey halganka, weliba markii uu bilowga ahaa. Maxaa yeelay faragelintani waxay soo bilaabatay iyadoo Gooja Cadde la fadhiyo oo magaalada la duqaynayo, ayaa wiilal 11 iyo malaha gabdha isugu jira Xamar ka yimaadeen oo ay bilaabeen inay dadka iyo qadiyadda iibiyaan. Waxay lacagtooda u goyso bay leedahay bay leeyihiin, welina iibintii baa socota. Marka tixda waxay odhanaysaa: dhaliintii dhadhaabaha riday ee koru dhawaaqaysay, dhaliintii dhabaha goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhaliintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhaliintii iswada dhaarsatay ee dhamacda noolaysay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. In lay maqlayaan u malaynayaa, soo maaha? Waa lay maqlaa. Waa lay maqlaa, soo maaha? Okay. I think inay maqlaysaan. Haa, maxaa u qori weydeen? Waxaan rabaa tixidan Faarax Bulay inay dhegaystaan isimada iyo ergooyinka iyo siyaasiyiinta iyo guud ahaan Hartigu inay wada dhegaystaan baan rabaa. Marka haddaad imaqlaysaan, haa ii qora. Okay, thank you, thank you Falad. Way kala godee, aan ku celiyo. Wuxuu yidhi Faarax Bulay. Faarax Bulay waad saad ka horeysaan, waa abwaan dhalay oo reer Canada ah, waana ragga lafdhabarta oo ah barnaamijkan loo yaqaano Jamaahiirta Barakaysan ee Midho Dhalay. Wuxuu yidhi: dhaliintii dhabaha goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhaliintii dharbanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhaliintii iswada dhaarsatay ee dhamacda noolaysay.
Halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashii dhashay ku jarjaray oo ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Dhooligu markuu soo daldalo dhaawac iyo meydka, dhakhtarrada hablihii joogay ee dhayayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafa iyo dhaashi la ismariyo, hablihii cadaabuhu dhubsaday dhiirigelintooda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Dhayalaya cayaar laguma helo amase dheeldheel. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyiyo inaad dhaawac noqotaa. Intaas waa intaas. Waxay ila tahay fariintaas inay gaadhay. Macnaheeduna waxa uu yahay, maanta wax la kala iibsado, wax dhiil lagu galo, waxay wiilal kuraas ku doontaan, wiilal hore u joogay kusii fadhiyaan. Xasan Sheikh oo warqaddiisii ii qorani ay taa tahay duqaynta Laascaanood ku socotaa, faylkaa Xasan Sheekh baa iska leh. 12 waraaqood buu ka kooban yahay, 12 waraaqood buu ka kooban yahay. 9kii bilood baan ka qoray. Ereyada xusuusta mudan waxaa ka mid ah: sabab bay leedahay duqaynta Laascaanood ka socotaa. Inuu maanta wakiillo soo dirsado oo ay u dhex fadhiyaan Laascaanoodna wax la aqbali kara ma aha. Aan bilaaba sheekada, ku dheeraan maaya jimca ahaye. Nimanka isimada la yidhahdo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo SSC waxa badan baynu wada hadallay. Aniga oo ku hadlaya luuqadda iyo afka qurbajoogta SSC ee toddobada qaaradood ama shanta qaaradood ee dunida, waxaa la idinka rabaa luuqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, dadkuna ay fahmayaan, oo ah luuqaddii uu habeen hore ku hadlay ina Garaad Cali. Waxba dhuuca dhuucaynta iyo intaa iska daysaan boodh isku qarinta, luuqad Ilaahayna garanayo, bini aadamkuna ay garanayaan ku hadla, oo ah mowqafkiina ku aadan waxa laga yeelayo 17-ka wiil ee Garowa ku naaxay ee cidna aan matalin. Haddaad luuqad la yaqaano ku hadli weydaanna, waa laydinka hadlinayaa. Haddaad luuqad la yaqaano ku hadli weydaanna, waa laydinka hadlinayaa. Kuma dheeraanayo habaar iyo duco iyo luuqadda nimanka way ku dhammaatay. Luuqad la yaqaano ku hadla haddaad mustaqbal ka leedihiin koofiyadaha aa wadataan. Ina Garaad Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, waa nin awood iyo kuraaj u leh inuu caddeeyo waxa uu doonayo, waana nin awood iyo kuraaj u leh waxa uu doonayo inuu diido. Luuqad la yaqaano ku hadla. Puntland nagama jeclidin, noogama lex jeclo badnidin, noogama qiimo badnidin. Intaad jeceshihiin baanu jecelnahay, iyagaanu wax ku nahay, annagay wax nagu yihiin. Laakiin 17-ka wiil ee Garowe magacuyaalka u jooga oo waxay noogu qiimaysan yihiin aanaan aqoon, iyaguna aanay aqoon, ee danaha lagu gaadho, haddii ay damiir leeyihiin ama wax diin ah, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ama federal ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Garow ha joogo, danaa lagu fushadaa. Dano ashkhaas baa dano ku fushata, gacantana waxbaa loo saaraa. Kuwaasu inay dhiiggeennii iyo dheecaankeennii iyo sharafteenniii iyo magaceennii iyo maalkeennii ay ku cayaaraan oo sheekada xaajadayadu u xayrnaato oo maamulkaygu u dhaqaaqi waayo, adeer, wax la aqbali kara maaha. Ee rag baa Alla idinka dhigaya luuqad la yaqaana ku hadla. Isagana intaasaan odhanaya. Waxaan odhanayaa ninka la idhahda Firdhiye. Firdhiye nu dhalinyaro ah oo Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, taariikhda sooyaalkana wax ka yaqaana baa laguu yaqaanaa adiga iyo tiimkiinaba. Haddaad golo dhexe tihiin iyo haddaad golo sare tihiin iyo haddaad ku-xigeen tihiin, waa laydin hawan yahay. Masiirka laguu dhiibay ee Puntland ee SSC, haddaad xijisatid oo ku adkaysatid, Macnaheedu maaha inay Puntland burburayso. Macnaheedu maaha inuu Harti burburayo. Macnaheedu maaha in Hiil Walaal burburayso. Khalad yaan lagaa dhaadhicin. Cumar Maxamuud iyo Warsangeli iyo Suwaaqroon iyo Cali Saleebaan maalintii ay ka soo rarayeen xeebaha fog ee Garacad iyo Laasqore iyo Ayl, adeer, maamul Puntland la yidhahdaa ma wadin, iyaga iswaday. Damiirkooda iyo dadnimadooda iyo dhalshadoodayna ku yimaadeen. Cagaha dhulka yaan lagugu dhufan. Midda labaad, inta aan noolahay iyo haddaan dhintaba hawo kama qabo inay SNM soo hawaysato dhul Dhulbahante. Hacabsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, ku kalsoonoo wiilashii awal ballaascanood ku xoreeyey. Ha biqin SNM iyo ciilqabayaal, ha ka biqin. 100,000 oo Habar Jeclaa haddii la keeno Oog iyo Caynabo, cabsiday qabaan waa Caynabo iyo Oog. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartee, hadday wiilasha sarinta joogaa saaka seexdaan inaan cidina toosinayn. Ha cabsan, taariikhdan meel xun ha ka gelin. Iska ilow 17-kaas wasakhda ah, iska ilow. Ilaahow ma la taliyey 17-kaas wasakhda ah ee ama federaal ha joogeen ama ha joogeen meesha la yidhahdo Garoowe, iska ilow. Magacaaga adduun iyo kaaga aakhiro iyo taariikhdaada yaanay sahayan. Rajo badan baanu kaa qabnaa. Waxaan kugu sifeeyey anigu, weli warqadaada way caddahay.